Maamulka jaamacadda Sanaag oo Ilsar Media ugu warramayay xafiiskooda ayaa ugu horreynba dhambaal hambalyaa u diray ardaydii ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ee maalintii shalay natiijadiisa la shaaciyey, waxaanay si gaara u hambalyeeyeen kuwa gobolka Sanaag oo kaalmo muuqda ka soo hooyay imtixaankaasi. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda Sanaag oo ay hadda ka socoto qaadashada iyo isdiiwaangelinta ardayda cusub ee sannad waxbarasheedkan. Cabdiraxmaan Ilsar.
Galabta waxay soo jiidatay guushii ay ka soo hooyeen ardada dugsiyada sare sana dugsiyeedka 2021-ka iyo 2022-ka dugsiyada sare, guushii ay ka soo hooyeen imtixaanadii ashahaadiga ahaa ayaa ay soo jiidatay, oo markaan qiyaasay muxuu ahaa ilaa 70% ay E ama in ka badani ay E heleen. Waa wax aada iyo aada Ilaahay loogu mahadnaqaa oo weyn. Marka halkan waxaan doonayaa in ugu hambaliyeeyo ardadii guushaa keentay ee dadaalkaa la timi ayaan doonaya inuu hambaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii kusoo tabcay ee intaas soo waday oo iyakuna maanta guushoodii muxuu ahaa taagan oo arka, iyakuna waxaan leeyahay waa guulaysateen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiintii kusoo tacabtay ee intaas oo dhan soo waday ee heerkaas maanta ay gaadheen kuwiis gaadhsiiyey oo aanay la-aantooda aanay gaadheen. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka waxbarashada gobolka oo isaguna iyo kormeerayaashiisa, maamulka iyo kormeerayaashiisaba waxa weeye iyakaana waan u hambalyeynayaa, waayo guushaas la-aantood may timaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa wada guulaysateen, gobol ahaanna dhammaan waan wada guulaysanay, laakiin waxay u baahan tahay guushaa in lasii xejisto oo laga sii weliba muxuu ahaa laga sii badiyo, sanadka dambena ay noqoto mid tii kasii sarreysa. Adduunka waa ogtihiin, waxa weeye waa aqoon weeye ayaa laisku dhaafay, aqoon baa muxuu ahaa dee adduunku muxuu ahaa ugu horumarsan yahay. Marka waxa weeye inaynu muxuu ahaa guusha aynu hellay aanay dib u noqon, laga sii dardargeliyo, laga sii badiyo dhammaanteenba. Anigu jaamacad ahaan jaamacadda Sanaag diyaar baanu u nahay wax allaale wixii aan muxuu ahaa tari karno macallimiintaas. Haddaba qaar baan aan muxuu ahaa waxbaraa oo muxuu ahaa facultykaasi muxuu ahaa uu furan yahay oo macallimiinta tuulooyinka ka yimi waxa weeye way jaamacadda ayay muxuu ahaa ku qaataan muxuu ahaa diploma degree ay qaadanayaan insha Allah. Qaar hore oo 10 ana waanu ka saaray oo sayniska iyo xisaabta ahaa waanu ka saaray oo bilaash iyakuna aanu markaas muxuu ahaa jaamacaddu ay marka jaamacaddu waa ka qayb qaadanaysaa si loogu horumar muxuu ahaa tacliinta gobolka ay u horumar lahayd. Horena waanu uga qaadanay, iminkana muxuu ahaa run ahaantii diyaar baanu nahay. Marka waanu soo dhaweyna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Guushaasna muxuu ahaa guddoon ahaan waxbarashada iyo muxuu ahaa iyo jaamacadaha gobolku iyo muxuu ahaa ardayda iyo macallimiinta dhammaanteen iyo shacabka waa inaynu gacanta is wada qabsanaa oo muxuu ahaa aynu ku dadaalnaa aanay guushaasi mataqaanay naga noqon. Markii hore anu waxaan garanayaa dugsidii dhexe hore waxaa ugu weynaa Dayaxa, ardada ugu fiican Dayaxay kasoo bixi jireen iyo Shiikh iyo Camuud. Dugsiyada sarena waxay ahaayeen Shiikh iyo Camuud baa ugu mataqaana ugu gradeka ugu sarreeya muxuu ahaa iman jiray. Marka waxa weeye Dayaxi hadday halkan wanka ka ahaan jirtay, maanta waxa weeye dib bay usoo noqotay oo maantana way muujiyeen reer Sanaag, way muujiyeen muxuu ahaa tii ay Dayaxa ee caanka ay ku ahayd ee lagu yaqiinay.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ee sida wanaagsan ugu baastay ama guusha wanaagsan ka keentay imtixaanaadkii qaranka. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda gobolka Sanaag guushii iyo natiijadii aad ka soo hoyseen dhammaan imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar labaadka waxaanu idinku soo dhaweyneynaa jaamacadda Sanaag University oo ah jaamacaddii gobolka. Waxaanu idin leenahay si kal iyo laaba waxaad ugu soo dhawaataan jaamacadda Sanaag University. Mar labaadka waxaanu idiin sheegi doonaa ambaan idin xusi doonaa in registrationkii amba diiwaangelintii jaamacaddu ay ka furmi doonto maalinta berri ah oo Sabti ah, taariikhduna tahay 17-ka bisha sagaalaad 2022-ka, ay ka furmi doonto xafiisyada kala duwan ee jaamacadda. Xafiis wuxuu ku yaalaa main campuska amba jaamacadda ayuu ku yaalaa Sanaag University. Xafiiska labaadna wuxuu ku yaalaa dabaqa Bilaal oo ku yaala isgoyska wadada Berdaha iyo jaamacaddu halkay isgoyskaas ayuu ku yaalaa. Wixii faahfaahin dheeraada aada uga baahataan xafiiskaas, labadaa xafiisba ayaad ugu soo hagaagi doontaan insha Allahu. Mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo, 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 kuna soo dhowaada. Wuxuu furan yahay haddii Alla idmo aroorta oo Sabti ah, bishuna 9 tahay, 17, 17-ka bisha sagaalaad 2022-ka, 8-da aroornimo ilaa 5-ta galabnimo waa furnaan doonaa insha Allahu. Wasalaamu.